Meel kasta waa joogtaan dhegaystayaal, muuqaalka share gareeya, meel dheer gaarsiiya. Arrinta Jabuuti qodobkaasi ayaan caawa faaqidi doonaa iyo saacadihii ugu dambeeyey kulamadii madaxweynaha SSC Khaatumo dhexmaray iyo urur goboleedka IGAD, dadkii kala duwanaa ula kulmay, safarka madaxweynaha. Qodobkaasi waan dul istaagi doonaa insha Allah. Muuqaalka sii share garee, meel dheer ka tuur, dhagahana raaci, dego, koobkaaga usoo qaado. Waxaa weye shaahaaga. Haddii salaad taagan tahay, salaada ayaanan kaa mashquulin, salaada soo tuko, kadibna soo laabo, koobkaaga shaaha adoo wata, dhagahan u raaci insha Allah. Intaan qodobkan gudagelin, waxaan rabaa dadka ku howlan wararka been abuurka ah ee walaahowga ah ee waxaweye views raadiska ah iyo beenta laga sheegayo safarka madaxweynaha, aduu warar propaganda wax ka jira aan jirin, qaabka ay u dhaqmayaanna ay tahay qaab cadow, qaabka uu u dhaqmo cadowga SSC Khaatumo. Waxaan leeyahay dhalinyarada hawshaasi ku howlan ka fogaada, waxyaabo kale views ka raadiya. Wararka waxa weye haddaydan helin oo aydan xog hayn, annagana soo waca, annaga xogtayda siinane. Waxa weye laakiin warar been abuura iyo propagando views laguma raadin karo arrimaha SSC Khaatumo. Annaga halkaa u fadhina, back up u ah. Ciddii been ka sheegtana waxa weye hadda kadib weliba caawa idima mention gareynayo, laakiin nagasti waan idin mention gareynayaa. Waxa dadkay daawanayna way kasoo yaacayaan inaad propaganda shubaysaan, wararkaa sheegaysaan aysan wax ka jirin baan ummadda u bayaaminayna insha Allah. Ha laga fogaado qodobkaasi. Qodobka aan rabaa caawa inaan faaqido, madaxweyne Cabdiqaadir Axmed Aw Cali wuxuu ku sugan yahay wadanka Jabuuti. Maalintii Sabtida ayuu gaadhay 6dii maqribnimo. Sidaan barnaamijkii ka horreeyey aan ku sheegay, waxaa soo dhaweeyey wafdiga madaxweynaha wasiirka waxbarashada, wasiirka ganacsiga, wasiirka arrimaha gudaha dowladda Jabuuti. Garoonka diyaaradaha dalka Jabuuti ayaa lagu soo dhaweeyey. Hotel weyn oo la yiraahdo Five Star, hoteelada ugu quruxda badan badda saaran, ayaa madaxweynaha la dejiyey. Ciidamada Jamhuuriga ah, sidoo kale ciidamada dharcadka sirdoonka ayaa wadooyinka halka uu degan yahay madaxweynuhu iyo halka uu shirarka ku galayay, hadday tahay xafiiska urur goboleedka IGAD, hadday tahay xarunta madaxtooyada Jabuuti looga aramiyo, dhammaan waxaa la daadiyey intelligencega. Anyway, securityga iyo ammaanka madaxweynaha aada baa loo sugay. Safaaradda Soomaaliya ee Jabuuti oo iyaduna qeyb ka ahayd sugidda amniga iyo meelaha madaxweynuhu booqanayo, maadaama ay tahay safaaradii Soomaaliya ee dalkan Jabuuti. Shalay Axad bay ahayd, wax kulana ma dhicin. Dabcan waxaa lagu jiray fasaxii maalintii sanadkii cusbaa ee hijriga ee Islaamka, 1446 waxa weye hijriyada ayaa lagu jiray. Marka dadku waxa weye waxay ku jireen fasaxyo, laakiin madaxweynuhu wuxuu kulamo la qaatay qeybaha kala duwan ee bulshada. Waxaa casuumay shalay maayarka Jabuuti, qaar ka mid a golaha wasiirada. Maanta oo Isniina gelinka hore waxaa casuumay jaaliyadii reer SSC Khaatumo ee halkaasi ku sugneed, casuumaad ayay u sameeyeen. Markii qadadu soo dhammaatay, madaxweynuhu waxa uu markii koowaad tagay Jabuuti ku taalla ee waxa urur goboleedka IGAD. Waa urur goboleedka iminka Jabuuti baa gudoomiye u ah oo leeliga u haysa, hogaanka u haysa. Madaxweynaha si weyn ayay u qaabileen. Waxaa laga wada hadlay xasiloonida gobolka oo ay muhiim u tahay SSC Khaatumo deegaankeedu. Marka is-afgarad ballaaran baa halkaasi ka dhashay, aad baa la isu fahmay. Dabcan waxay bogaadiyeen urur goboleedka IGAD doorka SSC Khaatumo xilliyadii dagaalka, samarkii ay muujiyeen, dowladnimada ay dhisteen, nabadda iyo xasiloonida deegaankoodii maanta uu ku naaloonayo, maamul daadejinta dhacday. Runtii aad bay madaxweyne Firdhiye loogu ammaanay dadka ciidamadii xooganaa ee jamaahiirtaha sida loo xakameeyey maalinta 25-ka bisha, si aan waxaweye haddii alla ku dhibaato intii ka badneyd aanay u geysan. Waxay bogaadiyeen dadka bulshada rayidka, bulshada dhaqanka reer baa laga wada hadlay. Waxyaabaha qaarna miidiyaha waa loo soo gudbin kara, waxyaabaha qaarna waa secret weeye oo la isku fahmay. Kulanka IGAD waxa weeye innaga maxay muujinaysaa? Fariin weyn bay diraysaa. Fariintaas waxa weye inaynu nahay waxa weye administration sharciyeysan oo waxa weye haddii alla kuurayahay nidaamkiisa dowladnimo, dad siyaasadda u bisil aynu nahay. Waxa weeye in waxa weye urur goboleedka IGAD madaxweynaheena lagu casuumo oo qaab habmaamuus aada u sarreeya madaxweynaheena lagu soo dhaweeyo. Innaga haddaan reer SSC Khaatumo nahay, sharaf iyo karaama inoo tahay, guul weyn oo siyaasiyana ayaa inoo soo hoyatay. Way arrintaasi si wanaagsan ayay kusoo dhamaatay kulanka urur goboleedka IGAD.
Arrimo badan baa laga wada hadlay siyaasiyana oo runtii innagana dan weyn inoo ah. Taasi waa guul weeye. Arrinta kale, maanta galinkii dambe madaxweynuhu markuu shirarkii dhamaystay, kii IGAD iyo kii jaaliyadda reer SSC Khaatumo, waxa uu loo gelbiyey guriga madaxtooyada Jabuuti oo runtii shir xasaasiya uu ka furmay. Shirkaas wuxuu u dhexeeyey madaxweynaha jamhuuriyadka batroolka iyo saliidda iyo macdanaha kala duwan qaniga ku ah ee SSC Khaatumo, Cabdiqaadir Axmed Aw Cali Firdhiye. Kulankii waa dhacay, waa la is hor fadhiistay, waa la wada hadlay. Adii madaxweyne waa wada hadlay, arrimo badan baa la iska wareystay, wixii la soo maray, arrimo badan, wax badan ma raba in halka details badan u galo. Anyway, waa la isfahmay. Inagu dan baynu leenahay, Jabuutina dan bay leedahay, danaheeniina way iswaafaqeen, danaheeni way iswaafaqeen. Haddii shalay Jabuuti ay jabhadda argagixisada SNM ay saaxiib iyo garab la ahayd, siyaasaddu saaxiib ma laha, siyaasaddu dan joogtaabay leedahay. Labadii oday, labadii madaxweyne, waa shirkiina waa uu soo gabagaboobay. Waxa weye muddo 5 saacadooda la fadhiyey, labadooda khaas u ahaa. Inkastoo markii hore oo madaxweynaha la galbiyey, la geeyey madaxtooyada Jabuuti, kulanka furitaankiisa waxaa fadhiyay wasiiradii SSC Khaatumo iyo madaxweynihii Jabuuti. Labadii wafti baa isqaabilay, waa la iswareystay, waa la ismarxabeeyey. Markii dambena waxa weye labada madaxweyne intee reer SSC Khaatumo meeshay ku jirto waa la tegayaa. Danta SSC Khaatumo maqaar eyna waa loogu seexanayaa. Inagu inaanu Geeska Afrika meelaha ugu muhiimsan baynu ka degannahay, saameyn baynu ku leenahay. Haddii shalay Muuse Bixi wax badan la weydiin jiray, Muuse iyo jifidiisii iyo khawaariijtii argagixisada SNM, maanta waxa weeye waa argagixiso weeye. Waxa weeye beesha caalamka lala kulmi maayo, waxa weye jiq bay ku tahay. Meel kastoo isku dhacaan waa taganaa. SNM meel kastoo ay isqalcadaanba waa tegaynaa, meel kastoo xiriirka u gooyaan. Hadda Itoobiyana ma ka hadlayaan. Etoobiya nin Daarood Ismaaciilaan ahay oo waxa weeye kabla lahaa 30% baa Dhulbaanta degan yahay. Ma aha Absamo kale iyo Kablalax kale iyo Daarood kale, Harti kale, maaha, Dhulbaanta kaliya. Daaroodka kalena gobollo dhan baanu ku leenahay. Marka halkaana waxa weye haddii la kuuran yahay, waxa weeye dee waa iyadana waa lamid wey. Meesha ay isdiidaanba waa teganaa. Maanta Hargeysa lagama seexan, way yaaban yihiin, waxay leeyihiin: "Waryaa, Khaatumo oo 6 February la asaasay, sidee masaafadaa intaa lay ku goysay?" Waxaa weye baasha maskaxa baa lagu daray. Xilligii ugu habbooneed madaxweyne Firdhiye uu Jabuuti tegey. Dan baynu leenahay, siyaasaddu saaxiib ma laha. Waxa weye dadku salfudeedka hala joojiyo. Maxaabiista, maxaabiista, dadkiiba waxay ka dhigtay maxaabiis. War maxaabiistan aada la qaylinaysaan, war maxaabiistan dad baa ilaashanaya, nidaam baa gacanta ku haya, wax si fudud lagu sii deynayo ma aha. Sida laga xaqiijiyey, Firdhiye iyo Ismaaciil wax maxaabiis oo ka wada hadlin ma jirto. Wararka horta aan idila wadaagayo waa warar rasmiya weeye. Arrintaa lagama wada hadlin, lakin waxaa laga hadlay arrinta gobolka, qaabkii waxa weye danaha la isu dhaafsan lahaa, qaabkii dadka gobolka nabadgelya darrada ku ah meel looga soo wada jeesan lahaa, waxa weeye oo meel looga soo wada jeesan lahaa dadka gobolka Geeska Afrika nabadgelyadeeda lidiga ku ah, in meel looga soo wada jeesto, isku si waxa weye loo abaaro arrimahaas oo dhan. Marka arrimo diblomaasi baan hadal ma raba hadalkan details badan sii galo, laakiin waa la isfahmay, waana la isfahmay. Wixii danteennaana maqaar eri baan waagu seexananaa, wax inaga xidhan ma jirto. Kulanka Jabuuti maanta ka dhacay maxaa uu inoo soo kordhinay? Wax badan. Cilaaqaadka, xiriirka dad beelihii caalam waxaa weye ceegaagi doona, beesha caalamku si toosa inoola macaabilaysaa, waayo dad la aaminay baynu nahay, dad dhulkoodii maamushay baynu nahay. Adduunka horta wayna aamine, dad kala dambeyn leh, dowladooda iyo yaqiinsan, qiimkooda ilaaliyey wey dowladooda. Marka guul baa kasoo hoyatay halkaasi, hawsha suucan bay soo dhamaatay. Madaxweyne markuu dalkii tagana waa dee kolley baarlamaanka iyo dowladdu waa u warbixin doonaa. Anyway, safarka guul buu kusoo dhamaaday safarka Jabuuti. Madaxweynuhu berito gelinka hore xafiisyada safaaradaha Jabuuti ku yaalana kulamo la yeelan doonaa. Marka wixii beri galab loo gaaray, madaxweynuhu dib ayuu amba bixi doonaa, Muqdisho ku laaban doonaa. Muqdisho markuu ku laabto, aduu few days buu joogi doonaa.
Kadibna wuxuu dib ugu laaban doonaa caasimadii SSC Khaatumo, Laascanood, oo si weyn looga sugayo. Arrimuhu halkaasi marayaan. Waxaa laga sheegay Hargeysa caawa makhaayadaha meel walba sawirkii Firdhiye iyo Ismaaciil baa yaala. Waa yaabanya Isaaqow, qac weyn baa idinka yeedhay. Gobolkan Geeska Afrika nabadgelyo daradiisa qeyb baad ka tihiin. Dowladaha Jabuuti iyo SSC Khaatumo si wada jir ayay uga qaban doonaan gobolkan, xasiloonida ay u ilaalin doonaan insha Allahu tacaala. Waa laydinka qabanaya gobolka insha Allah. Shiq bay caawa ku tahay. Khayr baa idin rajeynaya. Wixii kasoo kordha insha Allah safarka berrito gabagabada madaxweynaha waa idinla socodsiin doonaa. Details badan lama gelin, waa ilaalinaya xogta iyo ma garanaysaa, waa wax kasta public lama wadaago. Ka fogaada saaxiibayaal dadka beenta propagandada sheegaya. Aniga wixii xaqiiqa baad igu imaanaysaa. Midda kale, resourcekan helo, Uhudan tagaa, Uhuda baan tagaa, xogta ka helaa. Marka de wixii xogta waa kala shaandheynaya, wax dadka loo gudbin karaa jira, wax kalena xoogaa kisto de waa secret wey. Marka khayr baa idin rajeynaya. Muuqaalkan sii share gareeya, meel dheer ka tuura insha Allah. Salaamu calaykum.